Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Qardho ayaa ahaa mid loogu arrinsanayay sidii kor loogu sii qaadi lahaa amniga wanaagsan ee bulshada degmadu haystaan, maadaama ay magaalada Qardho isugu yimaadeen bulsho aad u badan kuwaas oo ka kala yimi magaalooyinka Boosaaso iyo Laascaano. Waxaa kulankan ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Qardho ahna duqa magaalada Cabdi Siciid Qaal, laamaha amniga gobolka Karkaar iyo degmada, madaxda laamaha xaafadaha Qardho iyo kaamamka duleedka magaalada Qardho. Qaar ka mid ah waxgaradka degmada, Axmed Cilmi Sugule oo ah madaxa waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Qardho iyo duqa degmada Cabdi Siciid Qaal ayaa ugu horreyntii kulankaasi faahfaahin ka bixiyey.
Mas-uuliyiinta soo agaasimay waa u mahad celinayaa. Ujeedka kulanku wuxuu ku saabsan yahay dardargelinta amniga magaalada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, magaaladana Qardho iyo guud ahaan Puntlandba waa amni. Dhulka Soomaaliya dhulka ugu amniga badan weeye. Qardhona waxa weeye waa ugu sii amni badan tahay. Wax dhibaato oo hadda Qardho ka jira ma jiraan, amnigeedu waa 100% waa sugan yahay. Laakiin mar walba Soomaalida waxay tirahdaa khayr wax kuma yeelee shar u toghay. Inaad sii dadaashid, lasii dhuudhuujiyo amniga magaalada, waxyaalaha muxuu ahaa imaan kara xilliga xagaabaxa iyo populationku ay siyaadaan in laga sii wada hadlo. Ujeedku waxa weeye isku xirnaanta laamaha amniga iyo kaamamka iyo laamaha xaafadaha inay isku xiran yihiin, oo xilli walba oo ay la kulmaan arrin amniga magaalada liddi ku ah inay si sahlan u garanayaan meeshay la xiriiri karaan. Haddii saldhigay la xiriirayaan, lambaray kala xiriirayaan, inay maaragtay arrintaa garanayaan. Marka muhiimadda u weyn waxa weeye in la helo isku xirnaanta xaafadaha, kaamamka iyo laamaha amniga. Ujeedku waa intaas ee kulanka usoo agaasinay, si joogta ahna dee amniga looga wada shaqeeyo.
Mar kastoo laga hadlayo masaalixda iyo horumarka deegaanka, waxaa lambar one u ah oo lafdhabar u ah amniga. Marka meesha amnigeedu hagaago oo mataqaanaa noqoto mandiqada aamin ah, baa bulshaduna isugu timaadaa, dadkuna si wanaagsan ugu noolaadaan, dadka martidaana ku nabad galaan. Ujeedka ugu weyn oo shirka la isugu yimina waa shir la xiriira amniga.
Waxgaradkii ka soo qaybgalay kulankan amniga looga hadlayay ayaa bogaadiyey kulankan ay qabteen dowladda hoose ee degmada, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin ciidamada ammaanka ee gobolkan Karkaar iyo kuwa degmada Qardho.
Waxaan leeyahay xaafad walba amnigeeda gadaal hagu noqoto, shirkeeda gadaal hagu noqoto, awlaadeeda gadaal hagu noqoto, mid walba hala soo waraagto amniga, hala soo wadaagto xaafadda, hala wadaagto hooyo walba, hala wadaagto wiil walba, hala wadaagto.
Arrimaha ka jira magaaladan waa dhab. Nabadgelyada in kor loo sii qaado waxaa loo baahan yahay meelaha daldaloolku ka jiraan in wax laga qabto. Number one, anugu waxaan ku talin lahaa horta magaaladan waa magaalo weyn, gaadiid fara badan baa jooga, dad badan oo xilmkasa ayaa gacanta ku haya gaadiidka. Xilliga la seexdo bay waxay u dhaqaaqaan wixii dhibaato keenaya ama nimxumo keenaya ama ma garanaysa dhibaato ku ah waddanka. Horta waa in wixii 6 saac ka dambeeya wixii soconaya waa in la og yahay oo ciidanka iyo amnigu waa inay ogaadaan.
Taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Qardho Carab Aadan Hayaan iyo taliyaha qaybta ciidanka booliiska gobolka Karkaar Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Faarax Warsame ayaa soo gunaanaday hadalladaasi.
Ciyaalka aan ka cabanaynona inteenna sanaan dhalay waxna waalid baunahay, waana is wada garanaynaa kulligeen, reer Qardhood baynahay. Haddii inteennaasu qofkii saddex reer afar reer ciyaalkooda ka adkaado ama wacyi geliyo, waxba ma xumaadeen. Inteenna sana waxaan ku filanahay 600 oo qoys ama 1000 qoys. Waxaa la kantaroolaya xilliguu yimaado waxbarashadiisa, dhaqankiisa inuu food u jarto iyo saaxiibkiis. Qofka ilmaha haddii la kantaroolala waxba xumaan maayaan.
Runtii sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo meel amniga magaalada dhammaan ay bulshadu ka soo qayb gashay ee laysku weydiinayo amnigu xaggee inoo marayaa iyo maxaa ina ka xun, maxaa inoo fiican, maxaa deriska ama waxaa la yidhahdaa derisyadu maxayna ku dhaamaan, maxaynu inagu kaga fiicanna.
Cabdicasiis Yuusuf Ibraahim, raadiyaha telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Qardho.